Murtida maanta. Hadalkuu guddoonshuhu yireed hogasha roob moodid, hanti wadaaggu waa midaan nimcada ku hirqan doonaaye, hilinkii wacnaa iyo haddaan noloshii haynaaye. Murtidan ay erayadeedu ka soo jeedaan tix gabay ah waxa ay ka timid orohda gabyaa ragga wakhtigaa nool ah ee heerkan tawriga ah arkaya waxyaalaha waaweyn ee dalka ka dhacahaya iyo arrimaha isbeddelayo iyo hanti wadaagga marka dalkeenna laga hirgeliyo sida lagu noqonayo iyo barwaaqada ka dambaynaysa. Halkaasna waxa uu ka xusay mar ahaantii ay towraddu dalkeenna ka curatayba inuu ku dhawaaqay hanti wadaagga iyo sida looga shaqaynayo. Guddoonshaha golaha sare ee towradda Jaalle Siyaad asaga oo dadweynaha u macneeyey siyaalaha aan looga maarmi karaynin hanti wadaagga iyo sida la doonayo in wax weyn looga qabto. Erayada ka mid ah tixda murtidu ay noo sheegayso maanta haddii aanu soo qaadanno, hanti wadaaggu waa midaan nimcada ku hirqan doonaaye, waxa ay ka muuqanaysaa halkaas si weyn in dadweynaha Soomaalida looga doonayo inay qabsadaan habka hanti wadaagga, kaasoo lagu gaari doono barwaaqo wada saabata iyo nicmo aan ka maranin. Murtida oo meelo badan u tilaabayso waxaa ka mid ah hilinkii wacnaa iyo haddaan noloshi hayna. Halkaa gabyaagu waxa uu ka muujinayaa marka la meel mariyo hanti wadaagga oo dadweynuhu uu ku hanuuno sida loogu yeerayo inay wax uga qabtaan iyo sida loo deeqsiinahayo barwaaqada dalkeeda, markaas inay caddaanayso dadweynaha oo maray meeshii toosnayd, wax dalka ka hallaabayaana ayan jiraynin markaa kadib. Hanti wadaagga oo aan la soo koobi karin faa'iido weyn sida uu ugu leeyahay dalkeenna, haddana inkastoo uu ka mid ahaa mabaadi'dii ay la dhalatay towraddii 21-kii Oktoobar, haddana waxaasi gaar ahaan loo furay mar dhow oo golaha murtida iyo madadaalada uu madaxweynaha golaha sare ee towraddu dadweynaha uga baaqay in lagu qaado dagaal kulul sidii loo meel marin lahaa arrimaha hanti wadaaggu ay leedahay iyo siyaalaha looga wada shaqayn lahaa. Murtideenna ah hadalkuu guddoonshuhu yireed hogasha roob moodid, hanti wadaaggu waa midaan nimcada ku hirqan doonaaye, hilinkii wacnaa iyo haddaan noloshi haynaaye, waxa ay noo balballaarinaysaa sida laga doonahayo dadweynaha Soomaalida oo ah inay meel mariyaan hanti wadaagga oo habkiisa ay nooleeyaan, taasoo keenaysa barwaaqo ku wada filan inay wada helaan oo ay ka baxsadaan keligicunnimadii iyo siyaalihii la isugu cunaqabatayn jiray dhaqaalaha dalka waagii ay joogtay musuqmaasuqdii iyo kuwii hoggaanka u hayay. Hadda oo aanu joogno heerka tawriga ah ee haddana la gudagalay dagaal weyn ee lala dagaalamahayo hanti wadaagga dadka hortaagan iyo siyaalaha loo hortaagan yahay, haddana waxa ay murtidu noogu baaqaysaa in dadweynaha Soomaaliyeed uu barto hanti wadaagga iyo habkiisa, inta garanaysaana ay dadka kaleeto ka dhaadhiciso, siduu haddaba uu ugu baaqay Jaalle Jenaraal Siyaad ee la isaga doonayo marakan in gacan kulul loo muujiyo siyaalihii wax looga qaban lahaa hanti wadaagga oo uu dalkeenna uga hirgeli lahaa.